Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeena Soomaali Network Classroom. Waxay noo socday coursekeeni la magacbaxay Python Programming Language. Hadduu Alla idmo, videoga ere waxaa isku dirnay in aynu insha Allah kasoo wada shaqeyno si wada jir ah quizkii aan ku diray ama assignmentigii ahaa in afartaas su-aalood laga shaqeeyo. Bal afartaas su-aalood si wada jira inagoo aynu wada shaqeyno, taasoo insha Allah muraajaca inoo noqon doonta ama revision noqon doona wixii loo yaqaanay loop Python. Loop maxay? Aan carabida ka saaro. Loop, looping ama Python loopingkii u noqon doonta hadduu Alla idmo maxay u noqon doonta muraajaco. Okay, bal aanu imano midhmidh aan uga shaqeyno adoo u fiirsanaya. Badanaa marka la joogo, horta ugu horeyn waa inaan aqoonsana. Su-aashan waxay ahayd koodhkan eeg, dabeedna waxaad sheegtay inta jeere lasoo celinayay. Inta aanaad ka fikirin inta jeere lasoo celinay, horta bal u fiirsana in waxaan saxsanayn kale. Koodhka laftigiisa inoo soo qaad ama inoo soo koobiye Visual Studio codekeena kaalay, lesson 27 inoo samee. Lesson hadduu Alla idin maxay 27 dot maxay py. Okay, bal koodhkeena halkaa inoogu sii daa. Horta koodhkeena waxaan leenahay bal aan eegno. Horta waxaa la rabay in lasoo celiyo waa qoraalkeenan Albahrain School. Inta jeere lasoo celinayaa, start buttonkii 10 baa layidhi, end pointigina ama end point aan dhihi, stop pointigina waxaa layidhi waa 30, step kana waa hal hal baa loo boodaya. Laakiin u fiirso, waxaa la yidhi x-tenaasi 10 bay ka bilowmaysaa. Waxaanaan sheegnay qoraalkeena waxaa lasoo daabacaya Albahrain Schoolka inta uu shardigaasi run yahay. Haba horta shardigaa u fiirso, ma shardigaas ma runba? Marka hore waxaa la x-ten waa 10, x-ten oo 10 ahay ma waxay ka weyn tahay 30? X-ten 10 inoogu jirta ma waxay ka weyn tahay 10? Waxaad halkaa ka aragtay inuu shardiga been noqday. Hadduu shardiga been noqday, waxa lasoo daabacayo Albahrain School ah ma jirto. Bal ma tijaabin haa, bal inoo eega, waxa lasoo daabacaya meesha inoogu qoranaya ma jiro. Sababta ee sheegay waayo shardigeeni baa been noqday ba. Dee waxaan kugu sheegay shardigeenaas wuxuu intuu run yahay ayun baa lasoo daabacaya. Laakiin marka haddii inka calaamadaas ay dhanka kale eegeyso oo ay ahaan lahayd x-ten 10 baa inoogu jiraa oo start buttonkii waa 10, end pointigina ama stop pointigina waxa uu ka yar yahay 10 ah, 30 buu ka yar yahay. Markaasi waa caadi oo waxaa lasoo daabacaya hadduu Alla idmo 20 jeer ayaa lasoo daabacaya, ilaan stop pointigeeniba, maxaa start pointigeena waa 10, stop pointigeenina waa 30. Hadduu Alla idmo stepkeenina hal hal baa loo geliya. Marka waxaa lasoo daabacaya 10 iyo 30 intay isku jiraan oo ah maxay 20 jeer ayaa lasoo daabaci doona. Belaan tijaabin haddaan dhahna run code, imika ayay rumoobaysaa in 20 jeer lasoo daabaco. Adii arkaya, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Adigu waad tirin doontaa, 20kiiba sidaas ay noogu dhanyihin. Koodhkaa koowaad waaynu ka shaqeyn oo meesha khiyaamaa ku jirtayo. Waxaa meesha khiyaamada ku jirtay waxay ahayd in koodh aan magaranaysaa shardigiisa wuxuu yahay ama uu khaldan yahay conditionkiisa ayuu magaranaysaa ayaynu dhahaa. Marka qaacida meel ku qoro, way loopku goormu shaqeeyaa? Inta uu conditionkaasi run yahay, conditionka ag yaalla intuu run yahay. Hadduu conditionkaasi hal mar been noqdo, koodhka lama soo saarayo. Taas waa taa. Aynimana su-aasheena labaad oo ahayd loopkan u fiirso. Waxaad fiirsata nooca loopkayo, ma for loop ba mise while loop? Waxaan leenahay halka hore haddaynu eegno, isla markaasaan aqoonsanayn waxaan yahay maxay yahay, in waxaan yahay hadduu Alla idmo maxay for loop. Hadday taas waa taa. Su-aasheedana saddexaad waxaa la yidhi koodhkan eega, deetana waxaad sheegtaa inta jeer ee koodhkan lasoo celcelinayo. Ee waxaan dhahnay for loop toota ugu jilicsanoo waxaa la eegaan hadduu Alla idmo iyada rangega inta ku guda jirta. Rangega waxaa ku guda jirta afar. Marka afar jeer baa lasoo celin doonaa. Bal inoo soo qaad haddaynu soo kobiyeysano oo halkaynaan imano oo aan dhahno intan. Bal u fiirso, horta meesha waxaa inoo yaalla intan for loop waxaa horta inaga qariba. Meesha waxaa inoo yaalla variable loo yaqaana title, value ku jira waa project manager. Waxaa lasoo daabici rabaa waa qoraalka ah my title is haddoo maxay project manager. Ilan titleka variableka mar walba loo yeedha value ku jiray. Waxay ka dhigan tahay my title is project manager. Marka haddaanay fortaas wili hal mar baa lasoo qori lahaa maxay qoraal ah my title. Haddaan imika for loopka intaa ah baan iska saarna hadduu Alla wixii loo yaqaanay aynu ka dhigno linekaasana aynu ka dhigno comment. Bal aanu fiirsano intana halkeena aanu soo durkino, aynu halkan oo kale soo dhigno. Bal u fiirso, waxaa lasoo daabici doonaa my title is, title wuxuu ku jira oo project manager. Aan tijaabino run code haddaynu dhahno my title is project manager, my title is project manager. Laakiin haddaan imika for loopka adeegsano, imse jeer baa lasoo daabici doonaa? Afar jeer. Haddaba maadaama for loop aynu dhahnay, waxaan waa inay loopka For loopka waa inay hoos tagaan afar space bax ee ku fiirso: kow, laba, saddex, afar. Kan laftigiisana afar, kow, laba, saddex, afar. Imika afar jeer ayaa lasoo daabici doona, ila rangegiina afar inoogu qoranteed. U fiirso, waa kow, laba, saddex, afar. Afar jeer baa lasoo daabacay. Su-aasha saddexaadna si wada jira waa inuga wada shaqeynay. Su-aasha afraad waxaa la yidhi sentencekaaga kugu qoran soo daabac, si ay u qorantay usoo saar, adoo marna adeegsanaya for loop, marna adeegsanaya while loop. Aynu ku horeyna inagoo adeegsan, hadduu Alla idmo, while loop inaynu qoraalkeena inay soo daabacno. Qoraalka lasoo daabacaya maxay? Waa "Let's learn Python in 2023". Okay, waxaa inaga masax. Horta waxaa la rabaa in lasoo daabaca waa maxay? Qoraalka muxuu ahaa? Waxa weeyaan "Let's learn", yare, "Let's learn Python in 2020". Kaalay, 2023 aan Pythonta baranay. Waxaa la while loop adeegsada. Halkaas baan iman doona. Waxaan leenahay ugu horeyn while loopta waynu naqaanay se u shaqeyso. Ugu horeynta variable baa lagu soo shuban jiray loo sheegayo start button. Marka waxaa la yidhi 7 jeer soma. Waxaan leenahay start buttonkeena ka bilowma 1, stop pointigeenuna 8 ha gaadho. Marka eeg, 1 ilaa iyo 8 baa 7. Ama waxaan dhihi karaynaa inaan saa dhaan, dhowr ikhtiyaarba way leen, inay dhahno start buttonkeena waa 0, stop pointigeenuna waa 7, ama inay dhahno start pointigeena waa 1, stop pointigeena waa ilow ilow. Inta isku jirta waa inay 7 noqoto, ileen 7 jeer baa la yidhi soo daabacay. Marka start buttonkeena maadaama 1 aan ka dhignay, stop pointigana ayaan ka dhigi doonaa 8. Marka waxaan leenahay while x-teena ilaa inta ay ka yaraa, x-teena inta ay ka yaraanayso, hadduu la idmo, ama x inta ay ka yartahay maxay? 8. Qoraalkeena maadaama imika while loop aynu samaynay, printigeena wax casaan baa inaga galay. Macnaha waxa weeyaan qoraalkan ha hoos tago, hake while loopka ha hoos tago. Sidaa darteed afar space ma baxayna: kow, laba, saddex, afar. Marka while loopka la adeegsanayo waxaa la sheegi jiray inta jeer ee la boodboodayo oo step point. Waxaan leenahay x-teena mar walba ha lagu daro, hadduu alaydo, 1. Sheekadu intaasay ku dhartay. Qoraalkeena 7 jeer baa lasoo daabay doona. Aynu eegno. Adiga arkay imse jeer baa lasoo daabacay? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba lasoo daabacay. Ardayga halkaa eeg adigu, ilow ilow labadaada tiro, start pointiga iyo stop pointiga, 7 ha u dhexeeya, ilaa 7 jeer baa lagu soo. Imika tusaale kale, halkaa intaanu 10 ka dhigno, halkan waynu kaga dhigi karaynaa 8. Ilow ilow waana 7 jeer labada tiro waa inay 7 u dhexeeysaa un. Mala socotaa? Ama waxaan ka dhigi karaynaa, hadduu alla, halka haddaan 2 ka dhigno, start pointigeena ha noqdo, hadduu Alla idmo, 9 ha noqdo, stop pointigeena ha noqdo maxay? 9. Almacnaa 2 iyo 9 imse isku jiraan? 7. Macnaa qoraalkeena 7 jeer baa lasoo daabici doonaa. Taas waa inagoo adeegsan, hadduu Alla, maxay? While loop. For loop haddaan rabin inaan soo adeegsanayna, horta wixii la rabay in lasoo daabico muxuu ahaa baan leenahay? Wuxuu ahaa qoraalka odhanaya "Let's learn Python in 2023". Sidaa darteed halka hore waxaynu ka dhiganaa, hadduu Alla idmo, maxay? Hoos baynu soo daadegi doonaa. For loopkii baan abuuranaa. For loopki waan naqaanaa. For marka la qoro, variable baa laska samaystaa, x loo yaqaana ama magaca doonto la bax. Deetana in variableka haddii doonto Soomaali baa la bax, cid ku qabsamayso. Deetana waxaad qortay ereyga loo yaqaana in range. Gudaha waxaad u sheegtay inta jeer lasoo celin. Waxaad leedahay 7 jeer soo celceli. Okay, halkaa ugu dambeysana waxaad soo dhigtay dolima calaamadii, calaamada printiga. Marka ereyga print functionka calaamad casaan ay na gashay, waayo waa inay for loopka ay hoos tagtaa. Marka afar space baan soo baxay. Sheekadu intaasay ku dhantay. Imka run ka hor haddaan dhahno, qoraalkeena 7 jeer ayaa lasoo celin doonaa. "Let's learn" 7 jeer, "Let's learn Python 23". Marka insha Allah si wada jira waa inaga uga shaqeynay afartii su-aaloodba. Adiga waxaa lagaa rabaa insha Allah inaad maskaxdaada aad code ka keentid ama oo shay tiraa tira waxaan rabaa inaan 7 jeer soo celiyo, 10 jeer soo celiyo, ano marna adeegsanaya for loop, marna aano adeegsanaya, hadduu Alla idmo, while loop. Ka badana ugu hor isticmaalka badan ama ugu jilicsana waa for loopka, laakiin while loopka laftigiisana waa inaad taqaana siduu shaqeeya. Dee intaysaan kusoo gabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.